Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyay safaro shaqo ku gala bixinaya wadamo ka tirsan qaaradda Yurub iyo Ameerika ayaa saaka dalka dib ugu soo gurye noqday, iyadoona gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo uu hogaaminayay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa halkaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaashii maanta sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, magaca salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka inoo yimi, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aqoon-yahan jagada madaxweynaha, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leenahay, Jamaal, kusoo dhawow qalbi furan.
Waxaan soo dhoweynayaa saaka inuu yimid madaarka musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa sharaf iyo maamuus.
Waxaanu si maamuus leh iyo xushmadi ku dheehan tahay u soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo, kusoo dhowow.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen oo isaguna ka waramay socdaalkii uu ku tegay qaar ka tirsan wadamada qaaradda Yurub iyo Ameerika.
Dalka bil iyo barh baan ka maqnaa, waxaana tegey dalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrimo badan oo isku jira oo qaar xisbi, qaar qaran, qaar shakhsi ahaaneed ah ayaan u maqnaa. Inta badanna waa wada soconay, kolba halkan marayay saxaafadda waa wada soconay. Waxaan doonayaa inaan arrin qodob un aada uga hadlo maanta, aan wax ka idhaahdo, oo ah arrinta shaqaaqadan ka soo baxday dhinaca galbeedka ee Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Weber waa suldaan aan wada naqaano oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Inkastoo hadalka suldaanka aan la jeclaysan, laba qodob uu ka hadlay, midna waa la jeclaas, midna waa dadku way ka xanaaqeen, oo ah arrinka qadiyadda Somaliland oo ay u arkayeen caadifad. Midna dadka badankooda way guuxeenoo uu ka hadlay oo wuxuu ka hadlayay miisaanka ama isu dheelitirka in Somaliland dee la wada leeyahay oo dadku ay iska wada dhex arkaan. Qodobka suldaanka ee horeeto, suldaanku waa qof bini aadama, wuu qaldami karaya, waana suldaan ka mid a salaadiinta Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland horaa loo saamaxay, qaar baa xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo Somaliland ba ka cararay oo iminkana xukuumaddeena ka tirsan qaarkood oo safiiriye yihiin iyo dee mas-uuliyiin kaleba. Dadkeena dee Ilaahay baaba dadka saamaxa. Waxa weeye arrinkan arrin madax dhaqameed weeyaan in loo diro weya, waa qof hadlay weeyaan suldaanku. Sidaan dee anigu ogahay ama aan wararka ku haya, markii hore dee hubna muu soo ororsan, ciidanna dee muu soo kaxaysan, ee arrinka iyadoo lagu dhex jiro ayaa dee markii dambe laga dhex galay.
Intaas kadib waxaa taageerayaal aad u tiro badan oo watay boqolaal gaadiid ah musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID u soo gelbiyeen dhanka xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasoo boqolaal taageerayaal ay diyaar ugu ahaayeen soo dhoweynta musharaxa jagada madax ee xisbiga mucaaradka UCID, isagoona Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi uu khudbado kala duwan uga jeediyey dadweynihii halkaas iyagu ku sugnaa. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si weyn looga dareemiyey guud ahaan magaalada Hargeysa.